Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Subax wanaagsan asxaabta, soo dhawaada. Maanta waxaa noo wadaa quraac yar special ah, aad iyo aad u fudud, aad iyo aadna u macaan. Waxaa meeshan ku ridanayaa waa maraq canjeero iyo hadda canjeerada xataa inta maraq dabka ii saarnaa leen qasay. Quraacdeena saas soo baxday, maasha Allah. Quraacdaas quruxda badanaa rabaa inaan idinla wadaago. Soo dhawaada, sida fudud aan u sabiye ka faa'iidaysta. Meesha waxaa ku jira yaanyo, baradho iyo basal. Yaanyadaas ayuu jirta iyo basal iyo baradho. Inta waxay saaran digsi, laba qaado saliid ay saaran. Basashan ku shubay, hadda waa shiilaya. Basasha markay gaduud kuu soo noqoto, saas camal igu shiilmata, waxaan ku darsanayaa baradhada. Waayo baradhadayda waaweyn aan u jarjaray. Waxaan rabaa inay saaid iigu bislaato ayadoo sideedaas u waaweyn. Waxaan ku darayaa yaanyadii, afar xabo oo yaanyo ah. Wax yaraa isku walaaqayaa yaanyada iyo dabka u gaabinayaa, waa daboolayaa. Marka yaanyadaas iyo waxaas dhan qarsamaana, baradhada bes ii soo hartaan, waxaan ku darayaa waxyaabihii kale oo ugu talagalay inaan ku daro. Hadda waa daboolo soo noqday, mar labaad aan qaadada dhex marinayaa. Runtii waa quraac yar caafimaad fudud, maanta dhan baahi xataa aadan dareemeyn, energy iyo xoogna ku siinayso. Healthyna ah oo quraac khudaar u badan. Inta waxay saaran digsi kale, waxaan suubsanaynaa maraq oo hadhow cabno insha Allah. Saddex xabo oo yaanyo ah, basal haafkeed iyo haaf baradhe ah, hal xabo haafkeed baradhe waaye. Meesha waxaa igu jira digirta adhastoo soo dhaqay, si fiican soo dhaqay, biyahaasaan ku dhigay ayadana. Digsiga wax kale inta igu jira spinach, baby spinach. Baby spinachka ma karinaayay, waa arki doontiin sidaan u isticmaali doono insha Allah. Waa si fiican u dhaqaya isagana, already waa dhaqay laakiin biyaan ku shubaya. Basashii hadda waa iisoo gaduudatay. Waxaa digsiga hadda ii kululaaday, waxaan kusoo shubayaa saliid yar. Digsiga kale usoo laabtay. Marka suugadeeda hadda wax yar baa u dhiman, waa diyaar. Yaanyadii waa ii shiilmatay, si fiican u burburtay, yaanyo ka dhex muuqato may lahan, wax yar ma ogiye. Insha Allah si fiican aa u shiilayaa. Suugada markaa shiishid mar walba way kuusii macaanaanay. Suugaba suuga intay ka shiilma badan tahay way kasii macaan badnaanaysaa. Baradhadan hilib aa ugu dhaaranay sida markaa u shiishay. Laba qaado, qaadiya haaf waaye camal oo saliid ah tif halkaa ku siistay. Waxaan kusoo shubtay basashii waa idin tusaayay. Maraqii la cabayaan suubinaa, kii kalena geeska kale uu ii saaran yahay. Quraac yaro degdeg ah. Baradhadii aan kusoo shubtay, waayo waxaan rabaa baradhada inay ii burburto. Hadda waxaan kusoo darayaa yaanyada. Markaan baradhada wax yar saa u shiilo, yaanyadan kusoo darayaa. Saddex xabo oo yaanyo waaye. Waa shiilayaa. Markaa saa usoo shiilo, waxaan kusoo darayaa wax yar kadib. Zaid xataa inay u shiilmato muhiim ma ahan, waayo basasha already way shiilmatay. Wax yaraan isku huurinayaa. Then hadda waxaan kusoo darayaa digirtii aan biyaha kusoo dhigay. Adhastii aan kusoo darayaa. Aad iyo aad caafimaadka ugu fiican tahay, caloosha kuu socodsiinaya, caloosha kuu buuxinaya. Intaas haddaa xataa qof iscaateynaya tahay oo kaleeto, intaas si xabad rooti isku cuntid, rootiga madow beel waaye. Hadda waxaan kusoo daray tuunta shiidan iyo kabsar caleen iyo tuun isku shiidan, cusbo iyo sanjabiil, wax kale kuma darin. Intaasaan ku daray cusbo iyo filfil aan ka wadaa. Saasaan u shiilayaa digirtii. Waxa waaye maraqii kaleeto oo aan rabay inaan quraacda ku cuno canjeelada insha Allah. Aan inta ku shiilanaya isagana. Maraqaana saan iigu soo baxayaa oo isagana dabku ii saaran yahay geesta kaleeto. Waxaan ku daray spicy, filfilshi iyo waxyaabihii ugu talagalay. Maraqii kale waa ii diyaar. Hadda waxaan kusoo daray spinachkii, baby spinachkaasaan ku darayaa. Spinachkii aan kusoo shubay. Spinachka ma karinayo, haba yaraatee ma karinayo. Dabka leesaas, suugada leesaas u dhex gelinaya. Adiga daqiiqad waxaan dhamayn markaas u dhex geliyo, waan ka dejinayaa. Huuriskaas uu suugada kulul ku dhex jiro uu ku bislaanaya. Baby spinachka waxaa loogu talagalay soo sidiisa in la cuno ama la shiito, karis ma loogu talagelin. Haddaad damacdo inaad karisid uu ka halaabaya. Marka insha Allah Dad kariya way jiraan, laakiin ani ma karinayo. Hadda waa ka dejiyay already. Suugada intaasay kusoo baxday, aad u qurux badan tahay, waana macaan tahay insha Allah. Waa ujeediin. Hadda waa dabka waa ka damiyey. Waxaan dhigayaa meesha ugu talagalay inaan dhigo. Waan kasoo qaada, waa kaas halkaas saaray. Canjeeradii hadda dubayaa. Canjeeradan intaa suugadaas karinayay bisay banaanka ii taashay, ii qasan tahay. Waxaan ka suubiyey galey iyo semolina iyo bur. Ukunaan ku qasay, cusbo yar iyo sonkor yar, biyo yar oo qandac ah. Intaasay ka kooban tahay. 20-ka daqiiqo oo suugada karinaya mise 15 minute wax saas waaye. Intaasay dabka banaanka ii taashay. Saasay usoo faxday. Yogurt aan ku daray, wax kaloo qamiir ma isticmaalin. Maasha Allah, ujeedin say u qurux badan tahay. Birtana makaa qabsanayso, daqiiqadii kaaga fuqay waa kaas. Hadda suugadeena soo diyaarsaday, aan inta kusoo gudistay quraacdeenii. Maraqii kalena waxaan kusoo darayaa spinachka iyo wixiisii markaa kusoo daray, isagana waa arki doontii sidaan u hagaajinayo. Suugadeena saana kasoo baxda, asxaabe. Canjeerada ku cunayna, maasha Allah, rootiga ku cuni kartaa, canjeerada ku cuni kartaa, wax kasto. Maraqaan karinayana waa kaasa oo cabitaanka ugu talagalay. Markuu iisoo bislaaday waxaan kusoo daray hal gacan oo spinach ah. Ma rabo spinach badan, cagaar inuu iga noqdo ma rabo, laakiin waxaan rabaa cagaar oo macquul oo qurux badan inuu ii noqdo. Ma karinayo, waa ka dejinaya. Marka asaga qalaabadan kusoo shiidaya. Markaan soo shiido, liin dhanaantii waxaan ugu talagalay kusoo miiray. Miiska soo saarana quraacdeena taasaas kusoo baxday, maasha Allah. Intaa haysan Ilaahay ha siiyo, anagana Allaha noo siyaadiyo. Asxaabta, waxaan rajeynayaa in idinla wadaagay quraac fiican oo dhammaystiran, fuul eh, shaaxeena strongiga. Soomaalida mooska waa iska cunaa insha Allah, maasha Allah. Waa moos jecelna anaga, miiskana ma laga waayo. Marka canjeero moos la-aana dadka qaarkood maba cuni karaanba. Marka waa kaasa quraacdeena saasay kusoo baxday, canjeeradii, maraqii la cabaayay, kii kale lagu cunaayay, shaaxii strongiga ahaa, maasha Allah. Asxaabta, videoga like siiya, subscribe saara, sii share garee si asxaabtaada kale ula wadaagto. Waa mahadsantihiin asxaabtii sharafta badan.